Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta wada nagala socotaay meel kasta iyo goob kasta aad ku sugan tihiinba. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni xiisaha gaarka xambaarsanaa ee wargeysadu waxay qoraan. Barnaamijka aalab waxaynu kusoo qaadanaa qormooyinkay daabacaan shabakadaha kasoo baxa magaalada Hargeysa iyo caalamka intiisa kale. Jariirad caalamiga oo sheegtay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu taabagelinayo iskaashiga caalamiga ee Somaliland iyo Isutaga Imaaraadka Carabta.
Khadar, wargeyska Dawan ee maqaalkaasi soo turjumay waxa uu qoraalkan ku bilaabay: madaxweynaha la doortay, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ah kii shanaad ee ay yeelato Somaliland tan iyo markii ay dib ugala soo noqotay waddankii Soomaaliya xornimadeeda sanadkii 1991-kii, ayaa bog cusub arrintaasi u furaysaa iskaashiga ka dhexeeya Somaliland iyo Imaaraadka Carabta. Sida ay baahisay majalada caanka ah ee The National ee ka faalloota arrimaha Khaliijka Carabta iyo Bariga Dhexe, ayaa warbixin dheer oo ay daabacday ciwaan uga dhigtay "Madaxweynaha cusub ee Somaliland waxa uu xoojinayaa cilaaqaadka ah ay la leeyihiin Imaaraadka Carabta". Waxaana maqaalkaasi soo turjumay wargeyska Dawan. Waxaana wargeyska Dawan oo qormadaasi sii wada uu leeyahay: madaxa siyaasadda ijtimaaciga ah u qaabilsan xisbil xaakimka Kulmiye, Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar, ayaa u sheegay majalada The National in madaxweynaha doorashadaha ku guulaystay, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu tixgelinayo hore u socodka laga sameeyey iskaashiga ay la leedahay Somaliland waddanka Imaaraadka Carabta, islamarkaasina uu u heelan yahay in uu taabageliyo cilaaqaadkii jiray ee u dhexeeyey labada dal. Brofesor Samatar ayaa intaasi ku daray in dowladdu ay mudnaan weyn siinayso horumarinta iskaashiga cusub ee ay wadaagayaan Somaliland iyo Imaaraadka Carabta. "Waxaanu doonaynaa," ayuu yidhi, "in aanu sii xoojinno qotada iyo dhumucda xidhiidhka aanu la leenahay Imaaraadka Carabta," ayuu yidhi Brofesor Samatar. Somaliland oo dadkeedu yihiin 4 milyuun oo qof weli caalamka kamay helin wax aqoonsiya, waxaase xiliyadan dambe ay kasbatay maalgashi ballaadhan oo ay ka heshay Gacanka Carabta. Waxaa horaantii sanadkan ay dowladdu ogolaatay in dalka Imaaraadka Carabtu ay saldhig badda ah ka samaystaan marsada Berbera. Heshiiskani waxa uu ka dhashay kadib markii shirkadda DP World oo Imaaraadka laga leeyahay ay la saxeexatay Somaliland heshiis 30 sannadood socon doona oo lagu horumarinayo dekeda Somaliland. DP World waxa ay sheegtay inay ka samaynayso Somaliland aagga suuqa xorta ah oo lamid ah ka ay ka hirgelisay marsada Jabalul Cali ee Dubai. Saldhigga military waxa uu faa'iidooyin badan u leeyahay dhinaca nabadgelyada bulshada Somaliland. Waxa faa'iidooyinkaasi u baahan yihiin in xog badan laga siiyo dadweynaha, ayuu yidhi Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar.
Sakariya wargeeska oo sii wata hadalkiisa ayaa waxau yidhi: xisbiga Kulmiye waxa uu leeyahay lix tiir oo ku waajahan siyaasadda caamka ah oo uu muhiimadda siinayo, sida uu u kala ballan qaaday barnaamij siyaasadeedkiisa. Waxaana ka mid a kobcinta dhaqaalaha, amniga qaranka iyo mideynta ummadda, siyaasadda arrimaha dibadda, adeegyada caafimaadka iyo cadaaladda iyo waxbarashada. Rofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo aaminsan in lixdaasi tiir mid kastaaba uu soo hoosgalayo cilaaqaadka ka dhexeeya Somaliland iyo waddanka Imaaraadka Carabta. Dalka Iskutaga Imaaraadka Carabtu waa bogcad caalamiya oo dowladnimadeedu si caadi ah u shaqaynayso oo dabaqaysa heerarka caalamiga, taasi oo ah waxaa dalka Somaliland iyo madaxweynahooda cusubi u arkaan inay tixgeliyaan, ayuu yidhi Profesor Axmed Ismaaciil Samatar. Waxaanu sheegay in mashaariicda badan oo ay wada qabsan doonaan usoo bandhigi doonaan dowladda Imaaraadka Carabta. Madaxii goobjoogayaasha caalamiga ah ee doorashadii madaxtooyada Somaliland, Doctor Michael Walls, ayaa sheegay in madaxweynaha cusub ee Somaliland uu kor u sii qaadi doono xidhiirka Somaliland iyo Imaaraadka Carabta, maadaama oo aanu ka noqonaynin heshiisyadii ay gashay dowladdii ka horreysay. Waxaa kale oo intaasi ku daray in ay fulinta heshiisyada iyo iskaashiga labada dhinac la meel marin doono, maadaama oo lasoo dhaafay marxaladii doorashada.
Macalin u dhashay dalka China oo dhacdo la yaab loo indhaha caalamka soo jiidatay ka sameeyey jaamacaduu dhigo.
Mid ka mid a macallimiinta jaamacadda dalkaasi China ayaa sameeyey arrin aada u soo jiidatay warbaahinta dalkaasi China iyo warbaahinta kale ee caalamiga, kadib markii uu galaaska uu dhigayay keenay hooyadii oo da'. Macallinkan oo lagu magacaabo Huming ayaa fasalka soo fadhiisiyey hooyadii kadib markii ay noqotay mid da', sidoo kalena uu waayey cid uu kaga yimaado, taasina waxay ku khasabtay inuu fasalka soo fadhiisiyo hooyadii. Ninkan oo degan gobolka Ginzu oo ku yaala Koonfur Galbeed ee dalkaasi China ayaa markii uu hooyadii soo fadhiisiyey fasalka dhexdiisa, waxay ardaydu u qaateen inay tahay macalimad howlgaba oo kormeer ahaan ugu timid, iyagoo taxadir badan muujinayay intii muddadaasi ahayd ee ay goobta imanaysay. Warbixinta arrintaasi ka hadlaysa oo lagu daabacay wargeyska Beijing Youth Daily oo wargeyska Dawan ka soo xigtay qormadan ayaa lagu sheegay in ay mar dambe ogaadeen ardaydu inay tahay islaantani macalinka hooyadii, waxaanay warbixintaasi noqotay mid saameyn badan ku yeelatay dalkaasi. Dad badan ayaa ka dareen celiyey warbixintaasi, waxaana lagu faafiyey baraha ay bulshadu ku wada xidhiidho, iyadoo ay dadku faafiyeen in ka badan 7000 oo jeer. Waxaa kaloo ay like ama astaanta ka helidda ay saareen ilaa iyo 100,000 oo jeer. Sidoo kalena waxaa laga bixiyey comment ama aragtiyo dhan ilaa iyo 9000 oo aragtiyood, kuwaasi oo u badnaa ammaan macallinkaasi lagu ammaanayey.
Wargeyska oo maqaalkiisa sii wada ayaa, Khadar, waxa uu leeyahay haweeneyda dhashay macalinkaasi ayaa leh xanuuno badan oo kala duwan, iyada oo ilowshiyaheedu uu gaadhay heer aada u sarreeya. Waxaa kale oo ay leedahay xanuunka macaanka oo meel khatar ah maraya. Macalinka ayaa ka hadlay sababta uu hooyadii u keenay fasalka dhexdiisa, isaga oo sheegay in uu waayey cid uu kaga yimaado. Sida oo kalena waxa uu tilmaamay in ay seexato mararka qaarkood iyada oo fasalka fadhida. Inta badan waxa ay dhegaysataa cashirada, sida uu sheegay macalinku. Ma jirto wax dhibaato ah oo ay ku hayso ardayda inta ay fasalka fadhido, iyada oo maamulka jaamacadduna ay u ogolaadeen macalinkaasi inuu farsamadaasi isticmaalo. Waxaa kale oo aad u soo dhoweeyey dadka akhristayaasha ah ee sheekadan akhriyey, iyaga oo sheegay in ay arrintani tahay mid ardayda baraysa cashiro ka wanaagsan kuwa ay bartaan.
Waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa qormada aadka xiisaha badanle inaad ka wada hesheen. Qormadeena xigta iyo barnaamijkeena wargeysadu waxaa qoraanay toddobaadkan: wasiir sheegay in dembiyada laga qaado cudurka kansarka. Bal qormada aadka u xiisaha badan leh ee layaabka badan leh waxaa ka faaloonaya wargeyska Hubaal ee kasoo baxa magaalada Hargeysa, wuxuuna ku bilaabay sida tan.
Dadka Hindiya ayaa aada uga cadhooday wasiirka caafimaadka ee gobolka Assam oo sheegay in kansarku yahay xukunka cadaaladda oo ka dhasha dembiyadii hore ee uu qofku geystay. Himanta Biswa Sarma ayaa sheegay in cudurrada sida kansarka oo kale ay dadka sidoodoo kale ka qaadi karaan dunuubtii ay waalidkood geysteen. Bukaanada xanuunka kansarka qaba iyo qaraabadooda ayaa sheegay in ay aada uga cadhoodeen hadalkan ka soo yeedhay wasiirka.
Xisbiga mucaaridka ah ee All Indian United Democratic Front ayaa sheegay in Sarma uu hadalkan uga gol lahaa in uu ku qariyo guuldarrada uu kala kulmay xakamaynta cudurka kansarka ee gobolka ku sii faafaya. Hadalkani ayuu wasiirku ka sheegay meel fagaaro ah, isaga oo khudbad ka jeedinaya meel uu kala hadlayay bulshada. "Markaan dembaabno, Ilaahay wuyna ciqaabaya. Mararka qaar waxaan aragnaa qof da'yar oo kansarku uu ku dhacay ama shil galay. Haddii aad dib u eegto sidii uu u noolaan jiray, waxaad arkaysaa in uu galabsaday waxa ku dhacay oo ay cadaalad tahay," ayuu yidhi wasiirkaasi, sida uu ka soo xigtay wargeyska The Times of India. Hadalkaas ayaana ka cadhaysiiyey dad badan oo reer Hindiya ah oo baraha bulshada adeegsada. Waaxda cilmi baadhista caafimaadka Hindiya ee magaceeda loo soo gaabiyo ICMR ayaa sheegtay in wacyigelin la'aan iyo dadka oo aan xanuunkaasi iska baadhin ay ka dhigan tahay in 12.5% keli ah ay daaweyn u yimaadaan dadku marka xanuunkaasi uu ku cusub yahay. Waaxdan cilmi baadhistu waxay qiyaastay in tirada dadka kansarkan qaadaya ay kor u kici doonto 20% marka la gaadho sanadka 2020-ka, sida ay warbixintaasi ku sheegeen.
Aaladda Instagram-ka oo la sheegay inay u daran tahay caafimaadka maskaxda ee dhalinyarada. Bal qormada aadka u xiisaha badan leh waxaa ka faaloonaya wargeyska Bartamaha ee kasoo baxa magaalada Hargeysa, wuxuuna ku daabacay bogga mahadhooyinka wargeyska.
Khadra, wargeysku waxa uu leeyahay qiimeyn laga sameeyey dalka Britain ayaa lagu sheegay in aaladda Instagram-ka loo aqoonsaday inay tahay tan ugu daran ee saameynta ku yeelata maskaxda da'yarta marka loo eego aaladaha kale ee ay bulshadu ku wada xidhiidho. Qiimeyntan oo ay samaysay waaxda ka shaqaysa caafimaadka bulshada ayaa lagu waraystay 1479 qof oo da'doodu u dhaxayso 14 jir ilaa 24 jir, si ay uga farceliyaan arrimaha la xidhiidha walaaca, walbahaarka.
Kelinimada iyo saameynta xun ee ka dhalan karta dhanka caafimaadka. Hay-adaha ka shaqeeya caafimaadka maskaxda ayaa ugu baaqay shirkadda in ay muhiimad siiyaan badbaadada dadka isticmaalaya, ayna u sameeyaan hab lagu ogaan karo dadka ay la soo dirsaan xaaladaha caafimaad darro ee maskaxda.
Shirkadda Instagram ayaa dhanka kale sheegtay inay aaladdu leedahay hababka caawinaya dadka sida loola tacaalo hanjabaadaha uga yimaada ka hor intaayna eegin arrimahaasi. 90% dadka isticmaala aaladan bulshadu ku wada xidhiidho ayaa da'yar, sidaasi darteedna waxay u nugul yihiin saameynta ay ku yeelan karaan. Inta badan isticmaalka aaladaha ayaa waxaa ka dhasha khataro caafimaad darro oo keeni kara, iyagoo dhakhaatiirtu ay uga digaan dadka in ay ka fogaadaan aaladaha wax u dhimaya caafimaadkooda.
Waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa qormadaad ku xisaab badan inaad ka wada hesheen. Qormadaasi waxay guniga gunaanad u ahayd barnaamijkeena Wargeysadu Waxay Qoraan toddobaadkan. Waa kamaradii Cabdiweli Samriye, editinkii iyo habeyntii isku dubaridkii Jumcaale Cali Ibraahim. Barnaamijka waxaa kaloo igala qayb qaatay Sakariye Axmed Maxamed iyo Khadar Nuux Yuunis. Waa anigoo Mabruuko Caliya. Tan iyo intaan ku kulmi doono toddobaadkan toddobaadka xiga, haddii Allaha awooda la ogolaado, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.